Ninkani waa guddoomiyaha gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Maalmihii u dambeeyey wuxuu sababay qalalaase qarka u saaray Maraykanka inuu ka dilaaco dagaal sokeeye oo aan waxba la isku reeban, una kala qaybiyey hoggaanka gobollada dalkaasi laba dhinac, dhinac la safan isaga iyo dhinac la safan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaa la isku haystaa qaabkii loo xakameyn lahaa sogolootiga ka soo gelaya xuduudka gobolkan uu la leeyahay dalka Mexico. Sheekadu waxay ku bilaabatay amar uu bixiyey ninkan, isaga oo faray ciidamada gobolka Texas inay siligiyo ku xidhaan xuduudka gobolkan iyo Mexico u dhexeeya, tallaabo uu ka hor yimid kana carooday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isaga oo amray in la joojiyo amarkan, laakiin dheg jalaq looma siin ka hor inta uusan miciin bidin maxkamadda sare ee Maraykanka oo iyaduna go'aamisay in siligyadan meesha laga saaro. 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay Maraykanku, 25 gobol oo ka mid ah ayaa si cad u garab istaagay guddoomiyaha gobolka Texas oo diiday in ciidamada federaalka ah ee Maraykanku ay soo farageliyaan gobolkaasi. Tallaabo loo fasirtay inay tahay amardiidadii ugu weynayd ee ka dhacda gudaha Maraykanka, laguna tilmaamay inay sababi karto dagaal sokeeye oo mar kale ka curta Maraykanka. Haddaba aynu si faahfaahsan u milicsanno qaabka ay ku bilaabatay sheekadan iyo sidoo kaleba meesha ay ku biyo shuban doonto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Ka hor intaynan dul istaagin qalalaasaha ka taagan gudaha Maraykanka, aynu isla eegno gobolkan Texas iyo miisaanka uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Texas waa gobol ka mid ah 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Maraykanku. Waa gobolka labaad ee ugu weyn Maraykanka marka laga yimaado gobolka Alaska. Gobolkan ayaa ka dhaqaale badan dalal badan oo ku yaala adduunka. Waxay kaga jirtaa kala sarraynta dhaqaalaha adduunka booska 10aad, waxayna ka dhaqaale badan tahay dalal ay ugu horayso Kanada. Texas waxay ahayd bilowgeedii hore dal ka madax bannaan Maraykanka oo leh xukunkeeda u gaarka ah ka hor intaysan noqon gobol hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Markeedii hore Texas waxay ahayd qayb ka tirsan dalka Mexico ka hor intaysan sannadkii 1836-dii ka goosan dalkaasi noqonna dal madax bannaan. Waxaa bilowgeedii hore aqoonsaday dalal ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxay lahayd dastuur, calan iyo xukuumad u gaar ah. Dalka Mexico ee ay ka tirsanaan jirtayna wuxuu ahaa mid diidan goonigoosadkeeda oo aan wax aqoonsi ah siin. 10 sano uun kadib, gaar ahaanna sannadkii 1845-tii, ayay go'aansadeen reer Texas inay ku biiraan dalweynaha Maraykanka, noqdaanna gobol ka tirsan. In kasta oo ay Mexico si xooggan u diiday tallaabadan, haddana Maraykanku dheg jalaquma siin, waxayna 29-kii bishii 12aad sannadkii 1845-tii Koongareeska Maraykanku ansixiyeen ka mid noqoshada Texas gobollada Maraykanka. Maraykanku wuxuu u qaybsan yahay 50 gobol maadaama uu haysto nidaamka federaalka ah. Gobol kasta wuxuu leeyahay calankiisa gaarka ah, dastuurkiisa iyo nidaamkiisa maamul ee ka madaxa bannaan nidaamka guud ee federaalka. Waxaa hogaamiya gobolladan guddoomiyeyaal ay soo doorteen dadka dega gobolladaasi. Garsoorka, booliiska iyo waxbarashaduba waxay si toosa u hoostagaan guddoomiyaha gobolka oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee soo roga amaradooda. Ganacsiga gobolkaasi ka jira sidoo kale wuxuu hoostagaa guddoomiyaha. Sidoo kale maamulidda iyo qabaqaabada doorashooyinka, wax ka beddelidda dastuurka gobolka iyo soo magacaabidda golaha xukuumadda gobolkaasi waa arrimo ka madax bannaan madaxweynaha Maraykanka oo uu gobol kasta gaarkiisa u maamusho. Waxaa jira si guud ciidamo la yidhaahdo ciidamada federaalka ah oo si toos ah u hoostaga madaxweynaha Maraykanka. Ciidamadaasi ayaa ka howlgeli kara gobol kasta oo ka tirsan 50-kan gobol, iyaga oo aan amar ka qaadan guddoomiyaha gobolkaasi. Haddii aynu soo fahanay qaab maamulka hoose ee gobollada Maraykanka, aynu sidoo kale eegno guddoomiyeyaasha gobolladan iyo xisbiyada ay kala raacsan yihiin. 26 ka mida 50-ka gobol ee Maraykanka waxaa hoggaanka u haya guddoomiyeyaal ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ah oo ah xisbiga uu ka tirsan yahay Donald Trump, halka 24-ka soo haray ay hoos tagaan guddoomiyeyaal ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga oo ah xisbiga Joe Biden. Isla ekaantan awoodeed ayaa sii holcisay dabka ka dhex shidmay Joe Biden Iyo guddoomiyaha gobolka Texas. Colaadda hadda taagan ayaa soo bilaabatay sannadkii 2021-kii. Bishii shanaad ee sannadkaasi ayuu guddoomiyaha Texas Greg Abbott amray in silig lagu wareejiyo xuduudda gobolkan uu la leeyahay dalka Mexico. Bishii tobnaad ayuu xeer ilaaliyaha gobolka Texas geeyey maxkamadda gobolkaasi dacwad ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isagoo uu ku eedeeyey in ciidamada ilaalada xuduudaha ee hoostaga dowladda federaalka ah ay gooyeen qaybo ka mid ah siligyadii uu gobolka Texas ku xiray xuduudda uu la leeyahay Mexico. Maxkamadda gobolku xilligaasi waxay soo saartay go'aan ka mamnuucaya ilaalada xuduudaha iyo sidoo kaleba ciidamada hoostaga federaalka Maraykanka inay faragashtaan siligyada gobolka Texas ku wareejiyeen xuduudda ee ay la leeyihiin Mexico. Isbuucii hore ee aynu soo dhaafnay ayay maxkamadda ugu sarraysa dalka Maraykanka soo saartay go'aan ay meesha uga saartay go'aankii looga mamnuucay ilaalada xuduudaha Maraykanka inay u soo dhowaadaan siligyada xuduudda Texas, waxayna ku micneeyeen in hawsha xuduuduhu ay tahay hawl u taalla dowladda federaalka ah, gobolladuna aysan awood u lahayn inay faragelin ku sameeyaan ama siligyo isaga xidhaan iyagoo aan oggolaanshiyo ka haysan federaalka. Sida caadiga ah, maxkamadda sare go'aankeedu waa go'aan aan laga daba hadlin, khasabna ay tahay in la fuliyo, laakiin guddoomiyaha gobolka Texas ayaa si qayaxan u diiday inuu dhegaysto fuliyana amarka maxkamadda. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ay baalmartay heshiiskii u yaalay federaalka iyo gobollada Maraykanka, aysanna awood u lahayn inay ilaaliyaan xuduudaha dalka. Arrinta sii holcisay khilaafkan ayaa ah in ninka haysta gobolkan uu yahay jamhuuri, halka madaxweynaha Maraykankuna uu yahay xisbiga dimuqraadiga ah. Sidaynu soo sheegnay, in ka badan kalabar gobollada Maraykanka waxaa haysta guddoomiyeyaal jamhuuriyiin ah ama ka soo jeeda xisbiga jamhuuriga ah, taasi oo ka dhigtay 25-kii guddoomiye ee ka soo jeeday xisbiga jamhuuriga kuwo shaaciya inay garab istaagayaan guddoomiyaha Texas, cudud iyo awoodna ay la garab taagan yihiin si uu uga hor yimaado rabitaanka federaalku ay ku doonayaan in xuduudda Texas ay ka qaadaan siligyada ku hareeraysan. Donald Trump oo ah musharaxa la saadaalinayo inuu doorashada madaxtinimo ee soo socota ku matalo xisbiga jamhuuriga ayaa isaguna garab istaag u muujiyey guddoomiyaha Texas, taasoo ka dhigtay Maraykanka mid u kala jaban hadda jamhuuriyiin uu horkacayo guddoomiyaha Texas Greg Abbott oo raba inuu ka dhaga adeego amarada madaxweynaha Maraykanka iyo dimuqraadiyiin doonaya inay si khasab ah ku maquuniyaan ninkan, furaanna xuduudda uu la leeyahay Maraykanku dalka Mexico. Haddaba ma laga yaabaa in Maraykanka uu ka curto dagaal sokeeye?